Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa maalinta beriyaha inuu safarkiisa ugu horeeya tan iyo doorashadiisa uu ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, kuwaasoo hordhac u yihiin wafdiga madaxweynaha oo maalinta beriya la filayo inuu gaaro magaalada Baydhabo. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Baydhabo ayaa xogo badan laga helin, balse waxa uu kusoo aadayaa xilli ay Koonfur Galbeed ay ka jirto siyaasado isdiidan, kuwaasoo ku qotoma mudaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sanadkii 2017-kii qaabisho safarkii ugu horeeyey ee gudaha uu ku tago madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 5 sano kadib, madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horeeyey tan iyo dib u doorashadiisii 15-ka Mey waxa uu ku tegayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.